Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, bil walba waxaan sameynaa discount-i iyo alaabaha discount-iga idiin soo geliya, ka faa'iideysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga qurux badan la meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso codkaygu iska xiran yahay, ka raali ahaada. YouTube-ka naga daawanayso waa YouTube-keena Shukri Masala. Haddee taa marka kuugu horeyso na soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad subscribe noo saarto, like garaysid muuqaalka, share garaysid oo asxaab badan aa ugu share garaysid sidii ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Bisha waa iska bilow bilow. Dukaanka ujeedin eber eberka waa lasoo baangeena tomorrow insha Allah, no problem, because qiimo dhimisaan qabnay. Marka waa lagu yaaca, meel kasta waa eber. Meeshaas haddaa ujeediin waxaa ka maqan shaambada iyo conditionti dheerdheereed oo timaha qaleelka aheyd, hal xaba xataa ma saarno. Meesha hoosena waa sadkii JP-ga, iyagane waa ujeediin, waa lagu yaacay inta waa ujeediin. So marka insha Allah hadda waxaa waaye waxaa la marayaa 2 saac iyo 14 daqiiqo oo habeennimo. Ma ogisa oo arki kartaan timeka. Markaas 2 saac 15 daqiiqo oo habeennimo waaye. Soo markaas soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Marka waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago insha Allah qiimo dhimisaa qabnaa. Soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysta insha Allah. Alaab badanaa qiimo dhimis ku jirto. Soo hadda ma wada soo wada duubi karo, laakiin hadda waxaa ugu talagalay qiimo dhimista maaskiyada inaan idinla wadaago. Soo dhadhawaada insha Allah. Maaskigan waa garanaysaan soo maaha? Waa maaskigii greenka ahaa waaye, waa garanaysiin, oo dadka qaleelka ah oo wejiga daruufta ka haysato, aa u malaysid wejiga inuu ka baaba'san yahay si uu caato caato uga yahay. So waa natural fat uu leeyahay, laakiin waxyaabaha laisku buuriyo oo chemicalka anaga ma gadno mana sameyno. So kan waa natural fat waaye. So saa ujeediin, waa kaasaa, screenshot ka qaado. Wax walbaa ku jiro maaskigan. Markii laga soo tago waxyaabahaas hadda aad ujeedaan oo ku jiro, wuxuu kaluu dheeryahay inuu vitamin E ku jiro, inuu collagen ku jiro, inuu madmadowgana kaa saarayo, wejigana si natural kuugu soo celinayo, inuu milk ku jiro, caano ku jiro, aan qof aan dry ahayn uusan marsan karin. Waxaa kuu soo haray isaga discountigu ku jiraa. Waxaa kuu soo haray collagen maskiga oo go-naa asagane oo hadda available ah. Asagane markaa stock diyaarinaysaa, hore idinkugu sheegay, qiimo dhimisaan soo geliyaa bil kasta waqtigu Ilaahay iga soo qaado. Waa collagen maskiga aad wada garanaysiin oo greyga ahaa waaye, isagana qiimo dhimistuu ku jiraa. Waxaa kuu soo haray kan aad wada garanaysaan oo qof walba uu yaqaano, oo maanta xayeysiin iyo waxba aanan u baahnayn, oo kii haaraha bixinaya eh, laakiin qofka qalalan keliya uu marsan karo. Isagana discountigu idinkugu jiraa. Saddex ma iga heysaan. Waxaa kuu soo haray kan qiimo dhimis mala geli jirin, mana soo xayeysi jirin, okay, laakiin maanta waxaan go'aansaday inaan idinla soo wadaago insha Allah, qiimo dhimisna aan idin geliyo. Kasoo qaadka Ilaaha iska leh. Waa kaasa, isagana discountiga idiin soo geliyey. Waa Nila maski waaye. Waxaa marsan kara dadka qaleelka ah oo dryga ah. Wuxuu siinaa moisturizer, wuxuu siinayaa vitamin, wuxuu siinayaa skinka u care gareynayaa, waa skin care camal waaye. So waxaa kuusoo hara waa natural, wax kiimika ma lahan. Waxaa kuusoo haray fitamiino badanaa ku jiro. Waxa ugu horeeya waa collagen, waxaa ku xigo waa vitamin E, waxaa ku xigo waa hyaluronic acid, waxaa ku xigo waa argan oil, waxaa ku xigo tea tree oil iyo jojoba oil oo laakiin oo skinka ah, okay. Saasuu la socda. Waxyaabaha hadda idiin soo gelinaya dhan insha Allah inaad ka faa'iidaysataan rajeynaya. Maaskiga waa maaskiga buluuga ah oo Nila maski. Waxaa marsan karo qof qaleel ah, qof saliid lama marsan karo. Only waxaa marsan karo qof qaleel ah. Qofka marsanayan uma baahna inuu cream la marsado, keligiisuu marsanaa, because wax walba meeshaanay ku dhammaystiran yihiin. Kareenkii uu leeyahay, maaskigii uu leeyahay, scrubkii uu leeyahay, everything waa laysku daray. Waa si natural ah, asaga keligiisaa kugu filan, ma fahantay? Hal waqtiyaa marsanaysaa maalintii ama habeenkii oo daily ah. Kareen waa uga maarmaysaa, kareen uma baahni. Qofkii raba inuu extra iftiin helo, markaas kareemada oo wuxuu qaadanayaa oo beautyga uu la marsanayaa, laakiin keligiis wuxuu kaa caawinayaa inuu wejiga rafaadka iyo waxaas dhan kaa bixiyo, inuu ciyow anti aging kuu siiyo, wejigaaga qaleel haddaa maaro u weyso inuu ciyow qooyo, maadaama oo saliido badan ay ku jiraan iyo fitamiino badan, ciyowna uu kuu qooyo oo wejigaaga aad ka dareento dufinka. Maxaa la dhahaa, inaba caadi ma ahan. Isagana screenshot ka qaadanaysaan, waa isla fahanaa u maleynaa. So marka waxaa rabaa inaa idinla wadaago shaambadii Oo iyadana aan discountiga soo geliyo oo maalin horeeto go-need. Markay imaado, marka stock markuu yimaado waa idinla soo wadaagaha, idin dhaha stock markuu yimaado waa idinla soo wadaagi lahaa. Marka hadda waqtigii habeenay noqotay. So marka waxaa rabaa subaxdii lasoo baangeena insha Allah. Anytime aa u imaan kartaan wax walbo. Maaskiyada qaybkaasay saaran yihiin, waa diyaar, iyagana waa idinkugu aadinaya insha Allah. Maaskiyada waa heleysaan, waa diyaar, iyaga waa lasoo baangeyey hadaaye. Marka kuwan kalena beriyaa lasoo baangeena insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada dukaanka. Dukaanku waa dukaan weyn, waa dukaan weligiis shaqeynaya, waa dukaan intaasoo sano shaqeynaya, maasha Allah. Customerka ku xiran, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. So insha Allah waxaan ka caajisa keliya ama aan ka habsaamay inaan idinka idinla soo wadaago, muuqaalana idiin soo duubo. Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga eh. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago maaskiyada, idin tuso qaybta dambe. Diyaar waaye. Marka oo discount la sameynayo waa inuu stock la helaa. Marka stock waa diyaar, markaasaa discount idin sameeya. Marka dad waxaa jiraba hurdada kasoo nabdaadayo, marka discountiga dhammaado kadib ayay soo nabdaadayaan. Markaas waxay ku leeyihin muuqaalkii hadda soo daawanayo discountigiyaa rabnaa. Habartaaya kaa tah, arki maysid, ma fahantay? Waqtiga discountiga la geliyo ka faa'iideyso. Haddaada ka faa'iideysan adee kuu taalaa. So taarikh 15 uu ku egyaa discountiga insha Allah. Inta udhexeys ka faa'iideyso. Haddii discountiga taarikh 15 la dhaafo, aa aniga discounti i weydiiso, qaladka adaa iskale. Waqti waa ku siiyey insha Allah, kugu filan, ka faa'iideyso. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, soona dhawow. Wejigaaga hadduu yahay, maxaa la dhahaa, sensitive ah haysato, waa kaa caawinaynaa. Kareemada sensitiveka ku siineynaa. Haddaa beauty rabto ku siineynaa. Haddaa iftiin yaroo quruxsan oo whitening oo waxyaabaha laysku fiiqa anaga ma gadno, aad u baahan tahana waa ku siineynaa. Ninkaa kabahaaga u dhiibanayso waxaa la marka hore kabihiisa asagaa la fiiriyaa. Annaga isma fiiqno, laakiin waa isqurxinaa. Marka haddaa adigana sidii oo kaleeta aa rabto, diyaar waaye. Aniga diyaaraan kuu ahay. Caddaan waa iscadeysay, laakiin maalinna guduud, maalinna xidid. Maxaa ka faa'iida quruxdaas? Aawo quruxda aa raadinaysay? Bal aawo talo? Wacyigelinna waa idishay, waxna kama maqashiin, ma fahanteen? Laakiin qofka markuu soo daalo uu isa soo dhiibo ayuu war maqlaa. Marka kaleeto inta kale war ma maqlo, okay? Inta laakiin ka faa'iideysato oo maasha Allah ii duceyneyso oo maasha Allah waxaan ku dhahay dheheyso "Shukur, waa mahadsantaa", oo maasha Allah dheheyso "Shukur qofaa ahayn na laguma ogo", aada u mahadsantihiin horta marka ugu horeyso. Marka labaad iyo marka xigtan waxaan leeyahay ka faa'iideysta qiimo dhimista. Hadhow hadduu qiimo dhimista dhammaato, anima idhihi kartiin "Shukriyey, qiimo dhimisaa ku jirnay, haddaa soo aragna videogii, hadda ha noola sameeyo." Hadda ma arkaysidaa ku dhaha bartaayay ka tahay. Waqtigii lasoo geliyo ku xirnow pageka, follow gareyso, subscribe dheh. Haddaa TikTok igala socotay, haddaa YouTube igala socotaba, qiimo dhimista markaa soo geliyo follow dheh insha Allah, ka faa'iideyso. Waxaan isku dayaa bil walbaba ama maalmaha hore ama maalmaha dhexe ama maalmaha dambe inaan mar walbaba aan discount idiin sameeyo. Marka insha Allah inaad ka faa'iideysataanaan rajeynaya. Soo dhawaada insha Allah. Maaskiga wax yar idin tusaa, kadibna shaambadii conditionta rabaa inaan idiin sharaxo. Waa kaasaa asxaabay maaskiga. Midkii adi aa ka hesho oo sharaxaadiisa aad dhageysatay oo ku anfaco oo skinkaaga ah, waa kaasaa meeshaasuu diyaar kuugu yahay. Ka qaado screenshot insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Ka faa'iideysi wacan dhammaan asxaabta qaaliga ah. Waxaa idinka iloobay maaskigan kaleeto oo dadka nabraha leh oo saliidda leh oo dulduleelka leh, isagii saabuuntiisa isla qaadanayaan. So haddii aa wejigaaga saliid saa'ida ka dareemaysid, haddaad dulduleel leedahay, haddii nabraha markay soo baxaan madow kugu reebto, maaskigaaga waa kanaa, okay, oo oily face aad tahay. So waa kaasa nabraha, madmadowga, wixii nabaroo soo baxa dhan, hadduu guduud yahay, hadduu madow reebtaba, kulli isaga kaa caawinayo. So maaskiga inaba caadima waa oily face. Dadka inta badan waxay dhahaan, "Shukur, maaskiyada dhan aa kasoo hadasho dry waaye, so dry face kale kasoo hadashaa." Maya, maaskiga oily faceka waa diyaar. Maasas badanaa jiro oo oily faceka ah, haddii aad timaadana aan ku siinayo, okay? So hadda maaskigan aa ujeedid waa oily face, waa nabraha, waa dulduleelka, waa madmadowga, hadduu nabar ka reebto, hadduu guduud yahay, kulli asaga kaa saarayo. So marka screenshot ka qaado asagane. Waa fahamta soo maaha? Maahan aniga inaan dadka dryga qaleelka keliya ah u shaqeeyo, dadka dhanaa u wada shaqeeya, ma fahamtay? Waa u dhexeeya, dadka dhanaa u dhexeeya. Ka faa'iideyso wacan. Kanaa kuu soo hara maaskigan asagane. Maaskigaasaa kuu soo haray, biyaa lagu qasaayaa. Waa dadka saliidda leh, wejiga dulduleelka ku leh, nabraha aan ka dhammaanin, saliidooda aan dhammaanin, dadkaasaa loogu talagalay. Asagane screenshot ka qaado. Dadka saliidda leh wax walba way haystaan, ma fahanteen? Soo dhawaada. Waa kanaa dadka oily faceka ee still weli aan ku dhex jirnaa. Dadka saliidda leh, nabraha leh, dulduleelka wejiga ku leh ayaa loogu talagalay oo too much oilka ah, ma fahanteen? Dadka saliidda zaa'idka eh, dadka normalka waa kasoo hadalna soo maaha, oo qaleelkii saliidda u dhexeeya. So waa dadka saliidda zaa'idka u dhexeeya, okay?
Okay asxaabi, haddii muuqaalka ka heshay, waa mahadsantihiin.
Too much oilka Maahan inaa qaleel keliya aan u shaqeeyo.
Jannatul Firdowso. Waxaan ku leeyahay like garee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka xiga la soco.